Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Afrika. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kulan la qaatay guddi iskugu jira ganacsato iyo guddoonka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Gudoomiyaha ayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo jaaliyadda ku nool dalka Koonfur Afrika uga mahad celiyay kulanka, islamarkaana kula dardaarmay inay isku xirnaadaan, midnimona muujiyaan. Qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed iyo ganacsatada ayaa guddoomiyaha ka siiyey warbixin dhibaatooyinka dilalka ah ee loo geysto Soomaalida, iyagoo ugu baqay dowladda Soomaaliya in wax ka qabashada dilalka ay kala hadasho dowladda Koonfur Afrika. Saraakiisha ciidanka xoogga ee degmada Baraawe iyo kuwa ATMIS ayaa shir ka yeeshay xaqiijinta amniga magaaladaasi. Saraakiisha ciidanka xoogga ee magaalada Baraawe iyo kuwa ATMIS ee qeybtooda Baraawe ayaa ka shiray sidii loo sii xoojin lahaa howlgallada ka dhanka ah kooxda argixisada ee Al-Shabaab ee gudaha iyo daafaha magaaladaasi. Kulankani waxaa shir guddoomiyey taliyaha ururka 25aad guutada lixaad qeybta 60aad ee xoogga dalka, Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Cilmi, waxaana qeyb ka ahaa guddoomiyaha magaalada Baraawe Liibaan Abuukar Baafo iyo ku-xigeenkiisa siyaasadda iyo amniga Ismaaciil Cabdulaahi iyo saraakiisha laamaha amniga ee deegaanka. Ahmiyadda ugu weyn ee kulankani ayaa lagu sheegay inuu ahaa inay kooxda argixisada Al-Shabaab aysan carqaladeynin xasiloonida ka jirta gudaha magaalada Baraawe, iyadoo saraakiisha xoogga iyo kuwa ATMIS ay isku raaceen in howlgallo laga fuliyo goobaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin deegaanada u dhow magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Munaasabad lagu maamuusayay sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegta magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada ee Muqdisho. Munaasabad lagu maamuusayay sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegtay magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa lagu qabtay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Munaasabadan ayaa sidoo kale ahayd mid lagu soo bandhigay waxqabadka muddada 3da sano ee xafiiska uu joogay duqa Muqdisho Cumar Finish. Waxaa goobjoog ahaa xildhibaano, taliyaasha, guddoomiyaasha degmooyinka 17ka degmo ee gobolka Banaadir. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa ku eedeeyay madaxweynaha haatan jooga inuu FBI-da Mareykanka u adeegsado arrimo siyaasadeed. Trump, madaxweynihii hore ee Mareykanka, ayaa ku eedeeyay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden inuu siyaasiyiinta kasoo horjeeda u adeegsado ciidamada FBI-da, isaga oo tilmaamay inuu yahay cadowga Mareykanka, kadib markii weerar ay ku qaadeen ciidamada gurigiisa toddobaadyadii hore. Siyaasiyiinta Mareykanka ayaa sheegay in arrintaasi tahay arrin aada looga naxo. Warkii saacadda oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa anaga intaasi. Aniga iyo inta igala qayb qaadatay waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.